Wacan daawade, kusoo dhawow barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda. Sirdoonka dowladda Turkiga ee MIT ayaa burburiyey shabakad sirdoon iyo 15 xubnood oo basaasiin u ahaa sirdoonka Israa'iil, kuwaas uu si qarsoodiya uga howlgelayay dalka Turkiga. Balse daawada, inta aynan u gudagelin barnaamijka oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube. Mahadsanid. Koox ka kooban 200 oo ka tirsan sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT ayaa loo xil saaray soo afjaridda shabakadan sirdoon ee Mossad ee ka howlgalaysay dalka Turkiga, kuwaas uu shaqooyin qarsoodi ah ka waday gudaha dalka Turkiga. Mossad ayaana si qarsoodi ah u waday howlgallo ka dhan ah dadka kasoo horjeeda Israa'iil iyo ardayda ajnabiga ah ee ku nool dalka Turkiga. Shabakadan basaasiinta ah ee ka kooban shan unug oo qaybtiiba ay ka kooban tahay saddex qof ayaa waxaa dabagal lagu hayay muddo ka badan sanad. Cutubyo ka tirsan sirdoonka Turkiga ee MIT ayaana bilaabay in ay soo afjaraan shabakadan sirdoon ee Mossad kadib markii xogta ay ka heleen bilayska dalka. Sirdoonka Turkiga ayaana 15 basaasiin oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad kusoo qabtay 7dii bishan howlgal qarsoodi ah oo ay ka sameeyeen afar gobol oo ka tirsan gudaha dalka Turkiga. Xogta laga helay basaasiintan Mossad ayaa muujinaysa in ay xoogga saarayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha Turkiga, gaar ahaan kuwa barta kulliyadaha la xiriira wax soo saarka iyo warshadaha, gaar ahaan wax soo saarka iyo warshadaha difaaca. Baaritaan horudhac ah ayaa lagu ogaaday in mid ka mid ah unugyada basaasiinta la qabtay lagu ogaaday in uu dalka dibaddiisa kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil, si halkaasi ajandaha la isugu weydaarsado xogtana loogu kala qaato. Intii lagu guda jiray waraysiyada lala yeeshay basaasiintan Mossad ka tirsan ee ka howlgalaysay gudaha dalka Turkiga ayaa waxa ay sirdoonka Turkiga la wadaageen macluumaadka iyo dukumiintiyada muhiimka ah oo muujinaya in ay xoogga saarayeen sirdoonka Israa'iilna ay aada u danaynayeen. Mossad ayaa dhaqaale xoogan ku bixisa sidii ay xogta uga heli lahayd ardayda wax ka barata jaamacadaha Turkiga. Mid ka mid a basaasiinta la qabtay oo magaciisa afgarashada ah lagu soo gaabiyey AB ayaana ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan, waxa uuna qaabishanaa qeybta dhaqaalaha iyo Falastiiniyiinta ku nool dalka Turkiga. Bishii Juun ayaa la sheegay in uu u dhuumaaleysanayay degmada Maltepe, balse sirdoonka MIT ayaa dusha sare kala socday. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in AB uu la xiriiray basaaska kale ee lagu magacaabo AZ oo ah sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Waxa uuna siiyey basaaska lagu magacaabo AB lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah shaqada uu sirdoonka Israa'iil u qabtay darteed. Xubin kale oo muhiim ah oo ka tirsan shabakadan oo magaciisa afgarashada uu yahay RAA ayaa ka mid ah ragga la qabtay, waxaana la ogaaday in uu booqday caasimadda Koraashiya, halkaas oo uu kula kulmay maamulayaasha sirdoonka Mossad intii u dhexeysay 27dii bishii Juun iyo 28kii bishii Juun ee sanadkan 2021-ka. RAA ayaana sidoo kale sirdoonka Israa'iil mushaar ahaan uga qaadanayay lacag lagu qiyaasay $1,000 ilaa 1,200 oo doolarka Mareykanka ah. Xubinta saddexaad ee basaasiintan sirdoonka Israa'iil ka tirsan ee lagu qabtay gudaha dalka Turkiga ee hadda ku jira gacanta sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa ah MAS, waxa uuna laba jeer u safray Suurij kadib amar ka soo baxay hay-adda sirdoonka Mossad, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil si halkaasi xogaha la isugu weydaarsado. Basaasiinta shabakadan ayaa waxa ay Mossad u qaabishanaayeen dabagalka ardayda Falastiiniyiinta wax ka barata jaamacadaha dalka Turkiga iyo waxyaabaha ay bartaan iyo kaalinta ay ka helaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dalka. Waxa ayna xogahaasi oo dhan la wadaageen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Basaasiintu waxay adeegsanayeen qalabka wax lagu basaaso oo ay kula socon karaan xogta qofka, islamarkaana u oggolaanaya macluumaadka Microsoft, kuwaas oo u gudbin jiray sirdoonka Israa'iil, iyo qalab kale oo isna wax lagu basaaso oo lagu magacaabo Safe UM iyo WhatsApp. Mossad waxa ay dhaqaalaha u soo marin jirtay 15-kan basaas shirkadaha Western Union iyo MoneyGram, qaab loo ekeysiiyey Bitcoin ama sarifka lacagaha qalaad. Basaasiinta laftoodu waxay u isticmaali jireen qaab online ah si aan loo fahmin ama aan loo dabagelin. Dowladda Turkigu weli ma aysan bixin faahfaahino intaa dhaafsiisan, balse sirdoonka dalka Turkiga MIT ayaa weli wada baaritaano dheeraada oo arrintan la xiriira.
Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dambe ee taxanaha sirdoonka. Fadlan la wadaag saaxiibada. Sideed u aragtaa, daawade? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanid.